Nin dunuubta diido isu duubni jeceelo diinta doonayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weliga, dawyayuuna kaa ridin. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weliga, dowyayuuna kaa ridin, dowyayuuna kaa ridin. Dadka iyo dalkaygo diintan ku dhaartaye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Soo dhowaada, fadlan sheergaree. Waa xog muhiima, waa iskuday dil qorshaysan oo xalay laygu sameeyey oo aan ka badbaaday. Alxamdu shukru rabbialcaalamiin. Alla dilaa dhinta. Dadkaygow dantiinniyo dawadiinni baanahay, nin runta door bidaanahay. Nin dunuubta diido isu duubni jeceelo diinta doonayaanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weliga, dowyayuuna kaa ridin. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weliga, dowyayuuna kaa ridin, dowyayuuna kaa ridin. Dadka iyo dalkaygo diintan ku dhaartaye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Soo dhowaada, fadlan sheergaree. Waa xog muhiima, waa iskuday dil qorshaysan oo xalay laygu sameeyey oo aan ka badbaaday. Alxamdu shukru rabbialcaalamiin. Alla dilaa dhinta, balse waxaad maqli lahaydeen taydu haddii ay dhammaan lahayd Abwaan Xarago, Allaha u naxariisto, baad maqli lahaydeen, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxna dila waxna nooleeya. Fadlan sheergareeya, qolalka ku sheergareeya, friends tag ku dhaha, si fiican u sheergareeya. Barnaamijkani caawa waa ka bedelanya barnaamijka kale. Waxaan rabaa cidda ka dambaysay iskuday dilka xalay la ii geystay in aan sheego. Fadlan sheergaree, hala sheergareeyo, fadlan sheergaree. Ma hadlayo ilaa 2K halkan ku arka, ma hadlayo. Soomaaliya oo idil gaarsiiya, waa ammaano ee sheergareeya. Min fadlan sheergareeya. Nebi Moxamed iyo diintiisaa lagu soo duulay. Fadlan sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Wallaahi Fayruus, maxaad ugu dhegan tahay ninkan? Ninkan anugu kuma dheganaya, diinta islaamkaan difaacayaa, sharafka Nebi Maxamed baan difaacayaa. Ninkan maxaa ugu dhegantaha? Ma ahan meeshaan xifaaltan iyo personal attack wax la yidhaha ma jiraan. Diinta Nebi Maxamed baan difaacayaa. Fadlan sheergareeya. Followna waa le, followgiina waa iga xirnaa, followgiina waa furtay. Ha laysoo follow gareeyo. Followgii waa furay. Qof kaste follow ha soo dhaho, follow ha soo dhaho, follow ha soo dhaho. Bravo. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Dadkaygow dantiinniyo dawadiinni baanahay, nin runta door bidaanahay. Dadkaygow dantiinniyo dawadiinni baanahay, nin runta door bidaanahay.
Nin dunuubta diido isu duubni jeceelo, diinta doonay baanahay, diinta doona baanahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weligaa, dawyayuuna ka haridin, alla dawyayuuna ka haridin. Dadkan iyo dadkiisow, dalkan iyo dalkiisow, dadka muslimiinta daralaan ku dhaartaye, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Soo dhowaada. War wacadallaana hadlayn baan ku wari 1K inaa arka maahan. Qolalka ku sheergareeya, qolalka oo idil ku sheergareeya, sheergareeya. Dadkaygow dantiinniyo dawadiinni baan ahay, nin runta door bidaan ahay, nin dunuubta diido isu duubni jeceelo, diinta doonay baan ahay, diinta doonay baan ahay. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weligaa, dawyayuuna ka ridin, dawyayuuna ka ridin. Fadlan sheergareeya, waan idin soo qabanayaa, jaanisna waan idin siinayaa. Falow ha la soo yidhaahdo, falowgii baan u furay. Awal beyjkaan rabay inaan waxa weeye ka wada hadalno, waxa weeye beyjkii waa joojiyey, kanaa falowgii u furay. Sheergareeya, sheergareeya. Wallaahi caawa qosol ma taagna, hala sheergareeyo, sheergareeya. Soomaali Maxameday, sheergareeya, falowga aan arko, sheergareeya. Isku day dil baa xalal la sameeyey, sheergareeya, hala sheergareeyo. Hala sheergareeyo. Ma ahan Abwaan Xaraga laguma soo duulin ee diinta Nebi Moxamed baa lagu soo duulay. Adeer, runtaa laysku sheego. Anigu waa dhimanaya. I know I will die one day. I know I will die one day. I know I will die one time. Waan ogahay inaan dhimanayo, laakiin sidee libaaxiban waa u noolaanayaa, ama sidii libaaxina waan u noolaanayaa, sidii Cumar binu Khadaabna diinta ayaan ugu adadkaanayaa. Wax u dhaxaysaa mala. Wixii isku daygii xalay dhacay waxa weeye geesinimaan ka qaaday, waxa weeye ad adayg baan ka qaaday. Waxaan 12-ka xalay waa baarayey wixii dhibaatadaas ka dambeeyey. Waxaa ii soo caddaata markay soo waceen rag ka tirsan ilmo Sheekh Cali Cilmi Yare oo qaarkood yidhi weli ma nooshahay. Soomaali baa tihiin, caqli baa leedihiin, waxa weeye low international baad barateen, waxa weeye weli ma nooshahay. Waa iska cad yahay isku day dilka cidda samayn rabtay. Weli ma nooshahay? Qiimeeya. Da'da soo koraysiyo dumarkiiyo carruurtow, Cabdiweli ha raacinayu ku duufsan weligaa, dowyayuuna kaa ridin, alla dowyayuuna kaa ridin. Soo dhawaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadku waxa weeye weli waa yaryahay. Sheer gareeya. Anugu sheer baan rabaa caawa. Waa xasaasi, waa xasaasi. Arrintu waa ka duwantaa sidii hore. Caawa waxa weeye naftii baa laiskugu yimi aahey, laakiin anugu geesi geesi dhalay baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi diinta difaaceeda qoodh, wallaahi diinta difaaceeda inaana ka gambanayn. Geesi wey aahey, aahey. Life baan ku jiraa, life baan ku jiraa. Iikaadi, life baan ku jiraa. Haye, life baan ku jiraa. Haye, waa bilaabaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, horta waa walaalkiin Abwaan Xarago, waa ninkaad uga barateen difaaca Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Go'aan kale melihi, mana qaadan doono inta Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare uu Nebi Maxamed Gaalkacyo ku jaa'ifaynayo. Xalay maxaa dhacay? Isku day dil qorshaysan oo xala fashilmay oo uu geystay Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo xulafadiisa baa xala dhacday.
Shalay waxaan aadnay baddii Liida ayaan aadnay, sidaad ogeydeen. Mudaharaad baan ka samaynay, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo idil baan isu keennay. Waxaan horta marka hore la kulannay abwaaniinta Soomaaliyeed oo aan idiin soo duubay, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo nin waliba xogtiisa iyo waxa uu ka qaban ninkaa fikirkiisa uu idinla wadaago. Waan ka tagnay, isla markii bannaanbax baa la iiga wacay oo lagu taageeraya Nebi Maxamed. Wax la taageero oo lagu bannaanbaxana Nebi Maxamed baa mudan, sala Allahu calayhi wasalam. Bannaanbixi baan aaday, waa soo duuba, profilekaygu ku jiraa, qofkii aan iigu jirin hadda hay soo follow gareeyo. Bannaanbixi baan ka qayb galay, bannaanbixi waa dhacay, si sharaf lahu u dhacay. Waxa weeye annagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dahirayna, annagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii Ilaahay kuu idmahayo cirdigiisa lagu ciyaaro annagoo difaacayna baan shalay soo gebagabaynay. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa dhacay markaan ka soo laabtay? Haddii Ilaahay kuu idmahayo, haddii Ilaahay kuu idmahayo, bannaanbixii iyo mudaharaadkii Nebi Maxamed lagu difaacahayey markaan ka soo laabtay maxaa dhacay? Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Bannaanbixii markaan ka soo laabtay, fadlan share gareeya. Shareku caawa ha gaaro 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan ha gaaro, because waxaan furay followgii baan furay, dadku ay soo follow gareeyaan. Nebi Maxamedna nala difaaca. Nacallaa shaydaan ku yaale, nacallaa wixii diinta caayay ku yaal iyo Nebi Maxamed inta wax ka sheegay, nacallaa ku taale. Nala share gareeya oo si fiican noola wadaaga haddii Ilaahay ku idmahayo dareenkii. Waxaa dhacday mar allaale iyo markii aan ka soo baxay mudaharaadkii, waxaan soo maray, fadlan yaa lay soo wicin, livekaas ha laygala socdo, anaa idin soo qabanaya, chance ha lay siiyo inta aan gudbinayo. Waxa weeye waxaa samaynay markaan soo raacnay bajaaj baan horta soo raac. Marka hore baabuur baan ka soo raacay, baabuur yar baan soo raacnay, baabuur Alyoonha wadanay. Baabuurka Alyoontahayd markaan wadanay waxaan ku imaanay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, dabka baabuurka ku imaaday. Baabuurkii marka waa ka soo har. Ani waxaan idhi waxaan aadayaa say biyaana aadayaa baan dhahay. Ani iyo war yar kaloo ila socda waa is soo raacna. Marka bajaajaan soo qaadanay. Bajaaj markaan soo qaadanay, waddadii xoogaa nagu jaam garaysantay, Maka Almukarama waa nagu xirantay waddadii. Waa ka soo degnay gadaal meeshaan Shabeelle meesha ay ka guurtay, Taleex, dhabarka dambe Taleex, hoteelkan la yidhahdo Bureeqo Restauranti dhabarkiisaan maraynay, meeshii ku taala idaacadda Shabeelle. Kolley waxaa meeshaan Shabeelle ka garanaya iyo meeshaas gabar Fayruus la yidhahda meeshaan uga jooga aan uga jeedaa. Shabeelle agteedaan maraynay abbaara xalay maqribkii. Maxaa dhacay markaasi? Bajaajtii waan ka degnay, bajaaj lacagteedaan siinay, waxaan rabnay inaan meesha ku tukanno maqribkii. Hoteelkaa Bureeqaan rabnay inaan maqrib ku tukanno. Hoteelkii markaa bajaajteeti dhagxaana taa lama geli karo baan hoteelkii rabnay inaan iskaga soo tukanno, kadibna iska soo baxno, xaafadeenna soo aadno. Intaana gaarin oo bajaajta lacagta aan siinay, wiilkii baa taleefon u soo dhacay ila socday. Taleefonkiibuu ku hadlaayey. Warkayga Soomaaliya share gareeya. Wallaahi waa xaqiiq, wallaahi waa xaqiiq. Waxa lagu soo duulayna waa diinta Nebi Maxamed, ma ahan Abwaan Xarago. Waa noolahay, alxamdu lilah, laakiin I know I will die. Waa dhimanaya, waa ogahay, laakiin waxaan u dhimanayaa si sharaf leh. Waxaan u dhimanayaa sidii uu u dhintay Sayidina Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Waxaan u noolaanayaa sida lion, sida libaaxii oo kale u noolaanaya, ma baqayo. Waxaa dhacday baabuur bajaaj baa waxaa ka soo degtay nin tuuto sita. Kolley wuxuu yaa ma garanayo, tuutuu watay, nin kalena dhar caadiyuu watay. Bajaajtii markay ka soo degeen, qori aakaa buu watay, qoriga aakahaa buu la soo degay. Anaa meesha taagnaa mar ani yarka waa ka shisheeye. Xabad buu nagu soo riday. Xabaddii uu nagu soo riday, Ilaahay amarkiis waxay ku dhacday wiilkii ila socday, garabkay kaga dhacday. Fadlan share gareeya. Anigana waa cararay, goobtii baan ka cararay. Isla markii waxay ahayd isku day dil qorshaysan oo fulaynimaa bay weliba ahayd. Ninkii horuu ka cararay, maxaa yeele meesha washmaanaa ka agdhowaa, washmaanaa ka agdhowaa. Horuu ka cararay, horuu ka cararay ninkii. Ninkii markuu cararay, yarkii wax saasa ma gaarin, alxamdulilah. Seed ma go'in, laf ma jebin, garabkii wax ma gaarin. Aad iyo aad buu yarkii u caafimaad qabay. Markii bajaaj kalaan ku qaadnay, isbitaal Madiinaa geynay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Hadda galabta lugihiisu ku socdaa. Marka Soomaaliyey, waa isku day dil qorshaysan oo fashilmay. Okay, waxaana ka dambeeyey xulafada Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Hadday rabaan eheladiisa ahaadaan, hadday rabaan dad ku fikrad ah oo ku caqiide ama ku diina ha ahaadaan.
Hadday rabaan dad uu lacag ku bixiyey ha ahaato. Calaayi xaal waa fikrad ka timid Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Maxaa dhacay intaa kadib? Maxaa dhacay intaa kadib? Anoo arrintii la yaaban oo le yaa dembi ka gashay oolay maxay tahay arrinta ka dambaysay in lagu taargadgareeyo, anigoo sidii ula yaaban, anigoo sidii warka sheergareeya, fadlan sheergareeya, fadlan sheergareeya. Waxaan rabaa cidda haddii aad dhinto cidda macnaha geeridayda ka dambaysay baan rabaa in aan caddeeyo caawo. Waan caddaynayaa, waana baaray. Dadka looyariin tahay waa inay baaraan hadalka aan ku hadlaayo. Waa in law internationalka, international lawga dadka yaqaano waa inay baaraan, waa inay dadka mas-uuliyiinta ay baaraan, waa inay baaraan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan kelmad kastoo aan ku hadlaayo. Fadlan sheergareeya. Yaa isoo wacay? Waxaa isoo wacay nin la yidhaahdo Maxamed oo aan rabo oo aan idiin soo gudbinayo ciwaanka uu ku isticmaalo, oo reer Sheekh Cali Cilmiyara oo ku nool Sweden. Wuxuu ii codkiisii waa soo bandhigay, profilekayga ka raadiya, isagoo ila hadlay cod baan ka duubay. Markuu arkaano codka ka duubaa inuu arkana wuu bedelay. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Niyow, nin qandaraas nagu soo qaatay baad u eg tahay, Abwaan Xaragow. Qandaraaska aad nagu soo qaadatay, lacagtaad soo qaadatay in ka badan aniga ayaa ku siinaya. Ilma Sheekh Cali Cilmiyarana waa shireen," afkiisuu iga yidhi, codad kalena waa ka hayaa. Waxa weeye annagaa ku siinayna ee naga leexo. Waxaan ugu jawaabay: aniga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baan difaacayaa, waana u istaagay, mana ka hari doono. Nebi Maxamedna lacag ma ku dhaafsanaayo, salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi. Fadlan sheergareeya. Waxaa dhacday intaa kadib laba kaloo yaryaroo ilma Sheekh Cali Cilmiyare anugu aan aqaano oo Xamar joogtaa, xoogaa hanjabaad yar oo iska laciifa oo iska fulaynimaa iga soo hanjabay. Kollay waxba barbaleema uma arag, laakiin midda aan rabo in la baaro, law internationalku waa inay baaraan. Qof kasta oo sharciga yaqaano, qof kasta oo diinta islaamka yaqaanana waa in uu baaraa. Qof kaste oo diinta islaamka yaqaanana kelmadda aan ku hadlaayo waa inuu baaraa, waa in uu baaraa, waa in uu baaraa. Waxaa isoo wacay nin ina Sheekh Cali Cilmiyaraa, Gaalkacyo ayuu iga soo wacay, magaciisina waa iga qariyey. Warka aan leeyahay dhabbagala. Wuxuu yidhi: "Anuu ina Sheekh Cali Cilmiyaraanahay, Gaalkacyaana joogaa, weli ma nooshahay?" buu yidhi. Gadaal u raaca warkaas, inaad ila fahantaan baan rabaa. Min fadlan Soomaaliya, inaad ila fahantaan baan rabaa warkaas. Waxaan ugu sharciyeeyey in geeridaydu ay meelaysan tahay weli ma nooshahay iyo iskudaygii dilkii fashilmay oo xala ka dhacay magaalada Muqdisho oo aniga la rabay in lagu qarajiyo. Weli ma nooshahay baan rabaa in aad ka jawaabtaan. Haddaba anigu caawa live-ka waxaan u soo galay in aan u sheego uma. Fadlan share garee, 1 million share waa in aan arkaa. Maxaa yeelay qof kastow baraarug, qof kastow baraarug, qof kastow baraarug, qof kastow baraarug, qof kastow baraarug. Wallaahi waxa lagu soo duulay waa cirdiga Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaa Gaalkacyo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare loogu dullaysnaa, Xamar ma loogu dullaysnaan doono. Waxaana arkay xalay inuu mission isku day dil uu ka fulin kara Xamar, balse Xamar waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo dadkii u istaagay iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo shaabun nasha'a fii cibaadat illaah weeye xadiiskii nabiga, shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Waxaa ugu wanaagsan baa la yidhi oo harka harsanaya maalinka qiyaamo, waxaa harsanaya maalin aan harsi jirin, wasabcatun yudiluhum yowma laa dilla ilaa dillah, maalin aan hoos jirin hooska Ilaahay ma ahane, waxaa harsanaya shaabu nasha'a fii cibaadat illah. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo nin dhallinyara oo ku barbaaray diinta islaamka. Waxaa ballan igu ah in aanan ka harin difaaca Nebi Maxamed. Waxaa ballan igu geesinimo ayaan ka qaaday, waxaana ku adkaysanayaa in Nebi Maxamed aanan u orgolaanin in cirdigiisa lagu xadgudbo. Fadlan muuqaalkan ha la share gareeyo. Soomaaliyay share gareeya, Soomaaliyay ka jawaaba jawaabtii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Xalaa la arkay oo isku day dil fashilmay ayuu magaalada Muqdisho ka sameeyey. Waa in berri wixii ka dambeeya annaguna aan aragno jawaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah bannaanbax, ka dhiidhin, ka dhawaaqis, culamo iyo caamo, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Waxaan anigu live-kan u soo galay waa difaaca Nebi Moxamed. I know, I know, waan ogahay. I know one day I will die. Waan ogahay inaan maalin dhimanayo, laakiin sida libaaxi baan rabaa inaan u noolaado.
Sida Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu baan rabaa diinta inaan ugu adadkaado, Nebi Maxamedna difaaco. Cid kastoo ila difaacaysana waa soo dhawaynayaa. Runtana ma ka gambanayo, runtana ma wallaahana ka gambanaya. Haddeer baa idin leeyahay, ka jooga Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Waa faajir, waa mufsid, waa mulxid. Diinta islaamkuu ku ciyaaraa, Nebi Maxamed buu ku been abuurtaa, gabdhaheenni buu yidhaa inikiya, ilmaheenni buu, culimadeenna Soomaaliyeedna waa ka aamusan yihiin. Fadlan sheergare, ma ka harayaan ku wuri ilaa qiyaamu saac, wallaahana ka haray. Isku daygii dilkii fashilmay oo xalay waxay hordhac u tahay weerar lagu soo qaaday diinta Nebi Maxamed. Haddaad maqli jirteen weerar lagu soo qaaday dowlad, haddaad maqli jirteen weerar lagu soo qaaday siyaasad, maanta waxaa weerar lagu soo qaaday cirdigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fadlan sheergareeyo, fadlan sheergareeya, hala sheergareeyo. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Qul ina almowta aladii, waxaa u tidhahdaa baa la yidhi kuwii tafiruuna minhu, mowta ka cararayay, waxaad u tidhahdaa baa la yidhi Nabi Maxamedow, tafiruuna minhu, kuwii mowta ka carari jiray, fainahu mulaaqiikum. Wallahi waa idinla kulmaya. Mowd waan aaminsanahay, waan aaminsanahay inaan dhimanahay, geeriduna waa xaq, laakiin wakti baan leeyahay. Waktigaygaasna waxbana la iigu dari maayo, waxna la iga nusqaamin maayo. Fadlan sheergaree, ha gaaro ummadda Soomaaliyeed, ha u qarin mulxidka Gaalkacyo jooga. Gacantaada ajar ku raaso, suulkaaga ajar ku raaso, indhahaaga ajar ku raaso, afkaaga ajar ku raaso, gacmahaaga ajar ku raaso, lugahaaga ajar ku raaso, caqligaaga ajar ku raaso, qalbigaaga ajar ku raaso. Sheergaree mulxidka Gaalkacyo jooga oo Nebi Maxamed caaya. Waxa weeye qoodhiin iyo xeradiin waxa weeye sheergareeya, iska daaya, sheergareeya. Allahu akbar. Ilaahay baa diinkiisa u gargaari doona. Haddaan dhinto waktigayga dhammaado, waan aaminsanahay geerida, waana ku faraxsanahaye. Haddaan dhinto waktigaygu dhammaadana, waxaa iga dardaaran ah in diinta Nebi Maxamed aysan cidloon. Wallaahi Nebi Maxamed inuusan diintiisa cidloonayn, wallaahi Nebi Maxamed inuusan weynayn ciidan. Waxaan u sheegayaa ree tolkeeyow, waxaan u sheegayaa ree Gaalkacyoodow, geeridaydu meel bay yeelatay. Anoo og inaan dhimanayo meel bay yeelatay. Ma nooshahay? Ka soo jawaaba, ma nooshahay? Ma nooshahay? Weli ma nooshahay? Iyo isku daygii dilkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ani rabe lagu qaarajiyo oo yarkii saaxiibkay ku dhaawacmay oo aan layfka soo fariisin doono yarkii dhaawacmay, waxa weeye waa waxay hordhac u tahay, waa bilow weerar lagu soo qaaday diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aynamaa takunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Allahu akbar. Meel kastoo aad joogtaan mowtku waa idin haleelayaa baa layidhi. Haddaad rabtaan guryo suba ku jira. Ninka intay soo wacay yidhi ma nooshahay, aniga asaga geerida waa u simanna, Ilaahay xaggiis waan u simanna, wakhti baan leennahay. Soomaaliyay sheergareeya muuqaalkan, ha la sheergareeyo. Waa muuqaal mudan in la xuso, waa muuqaal u baahan berri maxkamad baa laiskula kori karaa. Muuqaalkan ha la sheergareeyo, muuqaalkan ha la sheergareeyo, muuqaalkan ha la sheergareeyo. Isku day dil qorshaysan oo xalay anigu Abwaan Xaragaha la igu geysan rabay magaalada Muqdisho. Waxaan soo bandhigayaa ninkii haddii Ilaahay kuu dambeeyey ku dhaawacmay, ninkii ka dambeeyey, haddii Ilaahay kuu idmahayo, nimankii gaalka. Maxaa waxaa la yidhi wadani waaxid yaa waalan. Maxaa kulmiyey dilka qorshaysan oo fashilmay iyo ma nooshahay? Waxyaabaha aan rabo inaan maskaxdayda ka bar waryaa, annagu dad caqli labaana, dad waxa weeye Ilaahay garaad iyo caqli iyo diin iyo mansabad intaba siiyaan, waa dareemi karnaa laqdabada. Laakiin wax walba waxa weeye subaxdii waan soo istiqaaraystaa, markaan soo baxayo adkaar baan soo akhristaa. Waxa weye waa igu daalaysaan, wallaahi waa igu daalaysaan. Waqtigayga markuu dhammaado ma dhuuman karo, laakiin waa igu daalaysaan inta ka horraysa. Wallaahi waa igu daalaysaan, waa igu daalaysaan. Reetolkay, haddaad raalli ka tihiin in Cabdiweli iyo xulafadiisu uu qofkii diinta ka hadlaaba uu mishin gooniya uu u dhigo, anigu waxaan diyaar u ahay una istaagay, hiya kalimatullaahi hiya alculyaa baan diyaar u waxaan diyaar u ahay difaaca Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Isku day dil qorshaysan shalay bannaanbixi markaan ka soo laabtay kadib waxaa dhacday in laysoo weeraro, in bajaaj laygu soo weeraro.
In xabad la ii waday ay Ilaahay iga duway, ay ku dhacday yar saaxiibkay oo 12-ka shalay ila socday, ay garabka kaga dhacda. Seed ma jebin, laf ma jebin, wax kale dhibaato kale ma gaarin. Allahu akbar, lugihiisu ku socdaa maanta. Anaa soo bandhigaynaa. Iskudaygaasi wuxuu hordhac u yahay diinta Nebi Maxamed oo lagu soo duulo. Nebi Maxamed dartiis baan u hadlay. Wax allaala iyo wixii Nebi Maxamed dartiis igu soo gaarana, wallaahi diyaar baan u am ready, diyaar baan u ah. Haddaan qirayaa, wax allaala iyo wixii Nebi Maxamed igu soo gaara diyaar baan u ah. Laakiin Soomaaliyey, wax qabiil la hadli maayo, muslimiiney waxaan u hadlay oo aan afhayeen u ahay waa idinka qoodhiin iyo xeradiin. Xalay isku dayba dil baa laygu soo weeraray. Shan ilmo Sheekh Cali Cilmiyaraa baa isoo wacday, shantiiba waa ii hanjabeen. Nin Sweden joogaa ka mid a, hala baadi goobo, waxaan soo bandhigayaa magaciisa. Laba kaloo Xamar joogta waxa weeye, ayaguna waa iiso, waxa weeye waa niman iska dhallinyaraa kuwaana waxa weeye. Laakiin ninkan Sweden iga soo wacay waa cadiifad. Wuxuu yidhi markaan adoo kaloo wahaabiya ku arko, markaan adoo kaloo bidciya ku arko, markaan adoo kaloo ku arko, wuxuu yidhi oon qabiil waxa weeye hoosta la galay, anuu Cabdiweli Sheekh Cali Cilmire nebi buu ii noqonayaa buu yidhi. Wallaahi wax kaloo soo oran, wuxuu ii noqonayaa buu yidhi ninka adduunka ugu awliyeysan buu igu noqonayaa marka adoo kale ku arko dhan. Oo hadda maxaan sameeyey aniga? Wuxuusan samayn miyaan sameeyey? Waddaan qaldana walaalayaal qabta, muslim baa tihiin. Anugu maxaan sameeyey? Dee ninkaan mujrimkaa baan ka hadlay, waxa uu sheegayna waa xaq. Haddaba share gareeya, waxa caawa ay anfacaya waa share. Madaxda Galmudug ha gaarto warkaygu. Caawa haddii aan aniga dhinto oo la idilo, geeridu waa xaq, waana aaminsana, waana ma ahan inaan baqaha moodanina. Laakiin waxaa la yidhi doqon, waxaa la yidhi doqon hadday ku xagato lalama xifaaltamee, waa laga xuuraamaa. Lalama xifaaltamo doqon xagatinteeda, lalama xifaaltamo, laakiin waa laga xuuraamaa. Anuu xuuraankaan reebayaa. Haddii aan dhinto ama haddii isku day dil laygu dilo, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo ilmo Sheekh Cali Cilmiyare oo ku feker ah baa ka dambeeya dilkayguna. Meel buu leeyahay, wallaahi meel buu leeyahay, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhahay inaanan raadinayn. Ma nooshahay? Ma nooshahay? Waa waxyaabaha ilaa haddeertaan iga daadegi laha. Waan duubay, codod baan duubay, waa soo bandhigayaa. Cod kaloo waxa weeye anugu wax walba waxa weeye aad kaga tusaale qaadataa. Anugu xalay life ma soo gelin, maqribkii bay dhacday, xalay maqribkii bay dhacday. Waxa weeye life kuma fududaan barnaamijkan. Waxaa idhi baaritaan bay u baahan tahay, ama waxa weeye dhibaata kala jirtay, ama wallaahi baaritaan bay u baahan tahay. Haddaan saakay fakeray oo Swedenna laga soo wacay, Gaalkacyana laga soo wacay, Muqdishona laga soo wacay, oo kulli Masha Cali Cumar ay yihiin, waxa weeye meesha bugta iyo fartaa is og. Weli ma nooshahay? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo jawaabaan. Waa noolahay haa. Nafta Ilaahay baa gooyoo gunta, nafta Ilaahay baa gooyoo gunta. Allaana ay gashaday, idinku imiinan gashan. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare khaa'in weeye, waa mufsid, waa mulxid haddaan leeyahay. Ilaahay iyo diinkiisana duullaan buu ku yahay. Walaalayaalow, ha laga qabta ninkaas. Reer Gaalkacyoodow, dad islaama haddaad tihiin, war haddaad dad muslima tihiin, war ninka diinta ku soo duula ka qabta, war ninka ilmaha naga fadaraynaya ka qabta. War haddaad dad muslima tihiin, diinta Nebi Maxamed yaa laga tegi. War diinta Nebi Maxamed ha loo istaago. War diinta Nebi Maxamed garab bay rabtaa. War asxaabtii baa oon u soo dhintay, war asxaabtii baa lagu soo dhibaateeyey. War dagaalkii Badar wixii ka dhaca waad aragteen. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka fakeri jiray 100,000 oo sano dad aanan weli dhalan buu Nebi Maxamed ka fakeri jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nebi Maxamed ka fakeri jiray inaan janno galno oo aanan naar gelin. Maanta Nebi Maxamed in uu yidhaahdo bilow weey, inuu yidhaahdo inii kiya gabdhaheenni nebiga, gabdhihii nebiga ammaanay nasteexayo namco weeye, inuu yidhaahdo tolbeel, inuu yidhaahdo Nebi Moxamed maanta wax laga sheego. Reer Gaalkacyoodow, in Nebi Maxamed maanta nala ku dulcaayo, Nebi Maxamed maanta nala ku dulcaayo, in nala ku dul jaa'ifeeyo, in Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare aan laga ceshan, in reer tolkay ay Nebi Maxamed ku fiirsadaan ninkaasi, wallaahi bilaahi tallaahi waa dadnimo xumo, waa halaag, waa sumcad darro. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninka caynaya ma raalli baan ka noqonay. Aniga diyaar baanu ahay inaan Nebi Maxamed u dhinto, diyaar baanu ahay inaan Nebi Maxamed u dhinto, diyaar baanu ahay.
Qof kastoo diyaar u ah berri magaalada Muqdisho ha laisku soo baxo, bamaabaxa laga sameeyo, boorar ha laga sameeyo, Nebi Maxamed ha la difaaco. Reeshii Cali Cilmiyare waxa weeye hadalkaygaa dhibay, wallaahi hadalkaygaa dhibay. Nebi Maxamed waxa weeye marka adoo kaloo bidciyo wahaabiya aan ku aragno, waxay yidhahdeen ninkaas nebi buu noo noqdaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allahi casa wajal. War Nebi Maxamed xagguu nooga yaallaa? War dhiiggeenuu ku jiraa, war dhiiggeenuu ku jiraa. Nebi Maxamed xagguu ku yaallaa? Nebi Maxamed nin baa maalin walba jaa'ifeeya, waa badraan, waa nin kibre, tolkoo dhan baa og. Gaalkacyaa lagu hayaa, Gaalkacyaa lagu hayaa, waxa weeye waa lagu fiirsadaa. Nebi Maxamed buu nagu dulcaayaa. Miyaana dhiig lahayn? Aawo dhiiggeennii Soomaaliya, aawo dhiiggeennii, aawo maskaxdeennii, aawo cilmigeennii, aawo diintii Nebi Maxamed una bara sala Allahu calayhi wasalam? Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyaraa nala ka qabto, madaxdoo inaga qabta, culamadoo inaga qabta, dadka una ilmaha nooga soo bixiya. Nin baa isoo wacay, ina Sheekh Cali Cilmiyaruu furay. Bal hadalkaygu u dhabagala. Ina Sheekh Cali Cilmiyaruu furay, ina Sheekh Cali Cilmiyaruu furay. Ilmay u dhashay, laba gabdhood u dhashay. Xal wuxuu iga soo wacay Yurub buu iga soo wacay. Wallaahi su wax kale idhihi. Wuxuu yidhi gabdhahaygii Cabdiweli baa wuxuu ku daray kuwii niikinayuu ku daray buu yidhi. Wiil uu dhalay buuna ku xiray. Habeen dambaa live soo gelinayaa, dhulka Allaha ii jar, habeen dambaa kaas live soo gelinayaa. Baraaruga wuxuu ku daray buu yidhi wiil uu dhalay, nikaax la'aan bayna kula joogtaa buu yidhi gabadhaydi. Walciyaadi billaah, waxay dhasha taasaa la yeela. War taas waxay dhasha xaggeen la geynaa? War fidnadan Gaalkacyo qabsata ka hadla. War waxaad maalin walba leedihiin wiilkan waa waashay. War waxaa leedihiin sumcad buu raadinayaa. War waxaa leedihiin magac buu raadinayaa. Waxaasoo dhan uma jeedo. Wallaahi alladii nafsii biyadih alladii khalaqa Muxamed, waxaas uma jeedo. Waxaan u jeedaa deegaankaygii, dadkaygii, walaalahay, gabdhihii la dhashay, gabdho qaraabaana la dhashay baa u niinkiya, dadkaasoo idil oo naar ee ku socdaan u jeedaa. Quu anfusakum wa ahliikum naara, quu anfusakum wa ahliikum naara. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaas walxijaaratu calayha malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wayafcaluuna maa yu'maruun. War ehelkiina naar ka badbaadiye, war ehelkiina naar ka badbaadiya, war gabdhihiina naar ka badbaadiya, war ilmihiina naar ka badbaadiya. War Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iska qabta, waa daalim, waa mulxid, Ilaahay buu ka furtay. Nebi Moxamed waxa weeyuu jaa'ifeeyey, diintii Islaamku ku ciyaaraa. Raalli baan ka noqonay. Ittaqi illaah xaytumaa kuntum. Nebi Maxamed wuxuu ka bilaabi jiray dacwada, wuxuu Nebi Maxamed dacwada ka bilaabi jiray Quraysh buu ka bilaabi jiray, waa qowmkii uu ka dhashay. Qurayshay ittaqillaah buu dhihi jiray, Ilaahay ka baqa. Qurayshay nebiga nebi Ilaah idiin soo diraana, qad qalad min qablikum, hortiinna waxaa ahaatay ummad baa ahaatay, hortiinna ummad baa ahaatay, waa halaagsantay. Reer qowmu Caad ka warrama, waa dad waaweyn bay ahaayeen, Ilaahay waa halaagay. Waxa weeye reer Luud aaway, nimankii dadka ragga waxa weeye u galmoon jiray aaway? Waxa weeye waa la halaagay dhammaan. Reer Gaalkacyooda ittaqillaah. War diinta dad bay leedahay. Aniga waxaan diyaar u ahay Nebi Maxamed inaanu dhinto, aniga waxaan ahay Nebi Maxamed inaanu dhinto, raalli kama ayi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaan ku joognaa waa nasrigiisii. Haddii la sinaysto waxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qasqaas, Ilaahayna Qur-aanku noogu sheegay. Xukun kastooo ku noolaanayna nebigu waa noo sheegay. Maantay 10,000 oo qarni, 100,000 oo qarni kadib, Gaalkacyo in Nebi Maxamed lagu jaayfeeyo oo Nebi Maxamed lagu caayo oo qabiil uu ku caayo oo nin shaksiya uu ku caayo, qabiilkan ay raalli kaga noqdaan, maanta waxaan sugayna maahan. Ittaqillaah. Reer Gaalkacyoodow kaca, war dhallinyaroy kaca, war dadow kaca, war ummadda muslimiintay kaca. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, war innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ladanay life baan ku jiraa, iga daa. Diinteenni waa lagu soo duulay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dagaal baan diyaar u nahay, war hanti baan diyaar u nahay, war maal baan diyaar u nahay, war manfac baan diyaar u nahay, war gabay baan diyaar u nahay, war suga wax waliboo Nebi Maxamed lagu difaacahayo. The first one baan ahay. I am ready, diyaar baan ahay. War Ilaahay aan ka baqno, war Ilaahay aan ka baqno. Waxay yidhaahdeen waa noo waalan yahay. Hadduu waalan yahay, Nebi Moxamed nin caaday caynaya ma waalna. Nebi Moxamed hadduu ma waalna. Ittaqi illaah, ittaqi illaah, tolkii aan ka dhashayow, war Ilaahay ka baqa. War aniga wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku idhi, haddii hadda shan xaba haddii laygu dhifto, xataa inta aan hadli kara Nebi Maxamed waan u hadlayaa. Ha moodinina inaad i cabsi geliseen. Cabdiweliyow, haddaad moodda inaad aniga i cabsi gelisay, ima aadan i cabsi gelin. Dhiifoonaan baan ka qaaday, geesinimaan ka qaaday, waxaan ka qaaday iimaan baan ka qaaday. Ittaqillaah. War dagaalka, war waxa weeye dagaalka diinta lagu soo qaaday. War Soomaaliyay baraaruga. War wallaahi markaad maqashaan baad baraarugi doontaa. Ninkii diinta u difaaci jiray Abwaan Xarago baa la dilay ama la dhibaateeyey ama la dhakray. Markaad maqashaan arrinta run baad u qaadan doontaan. Laakiin caaway iga qora, waa run. Cabdiweli baa igu soo duulay. Waxa weeye dil qorshaysan buu ii sameeyey, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waxa weeye diinteen Nabi Maxamed baa lagu soo duulay. Aniga dilkayga keliya maaha, aniga dilkayga keliya maahan, in lay dila muhiim maahan. Aniga waxa weeye shaksi baan ahay, nin dhallinyaraan ahay, nin Ilaahay Qur-aanka baray baan. 14kii boqolka Ilaahay Qur-aanka waay baray, Qur-aanka sunanta Ilaahay waay baray, Ilaahay diintii waay fahansiiyey. Aniga waa dhiman karaa, waqti baanan leeyahay. Wax kasta oo malakamowda waxa weeye malakamowd waan lahaan karaa, laakiin ittaqi illaah. Waxa lagu soo duulay waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna cayaar cayaar maahan. Nebi Maxamed hal meel waxa walaalayaalow kaca. War diyaar baan nahay. Shalay badda Liidaan ka bannaan baxnay, waxaan ka bannaan baxnay Saybiyaano, waxaan ka bannaan baxnay Weydow, waxaan ka bannaan baxnay Ceelasha Biyahana waa laga bannaan baxayaa berri haddii Ilaah yidhaahdo. Muqdishona ka bannaan baxa. Nebi Moxamed hal mar aan tusno. Jawaabti Nebi Maxamed baa noo dhiman, jawaabti Nebi Maxamed baa noo dhiman. Jawaabta Cabdiweli mufsid, Cabdiweli khaa'in, Cabdiweli Cali Cilmiyar shaydaankii waa aragnay jawaabtiisii. Isku day dil qorshaysan oo fashilmay buu xalay ku soo jawaabay. Annagana waa in Nebi Maxamed jawaabtiisa aan aragnaa, waa inaan jawaabnaa. Dadka Gaalkacyo joogow, fariin baan idiin diraya. Waan isnaqaan, saqiirkiinna i yaqaan, kabiirkiinna i yaqaan, gabadhiinna i taqaan, wiilkiinna i yaqaan, hooyadiinbaa i taqaan, maamooyinkiinna i yaqaan, culimmadiinna i yaqaan, nabadoonnadiinna i yaqaan. Abwaan Xarago wallaahi qof aan Gaalkacyo aqoon male, dhiiggayga iyo dhacaankayga meesha aan ka soo uskumay weeye. Waxaan idiin sheegaya, Nebi Maxamed haddaad difaaciisa ka seexateen, annaga ma aanan ka seexan. Ama dabi noo dhiga, ama shirqool noo dhiga, ama dil noo maleega, wallaahi alladii nafsii biyadii alladii khalaqa Muxamed baan ku dhaartay, Nebi Muxamed inaanan ka caajisay. Isku fidna sheergareeyo muuqaalkan, hala sheergareeyo muuqaalkan. Wuxuu u baahan yahay muuqaalkan in la sheergareeyo. Ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqa reetolkeeyo. War Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta inaan jaa'ifayno, inaan cayno, in nin qayla aan ku tilmaamno, inaan idhaahno Nebi Maxamed baa nii ka raalli ka ahaa, Nebi Maxamed baa nii ka raalli ka ahaa. Laa ilaaha ila Allah. Ma Nebi Maxamed baa nii ka raalli ka ahaa? Kama ahayn wallah, wallaahi se ka hadla, wallaahi san ka ahayn. Anaa markhaati ka ilaa qiyaamu saac baan markhaati ka ahay. Anaa taagan, anaa u dhaqmaya sida Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Geesi buu ahaa, diintuu ku adadkaa, Nebi Maxamed lagama agmari jirin. Anna waxaan diyaar u ahay sida Cumar binu Khadaab inaan noqdoo kale. Dadka reer tolkay waxay go'aansadeen inay nebiga ku ciyaaraan, inay nebiga caayaan. Raalli baa looga noqday. Ilmo Sheekh Cali Cilmiyaraa waa hadli waayeen, way ka hadli waayeen wax alla wixii Nebi Maxamed. Haddii ilmo Sheekh Cali Cilmiyare ay ka hadli waayeen, waxay daliil u tahay Cabdiweli inay daysteen, Cabdiweli inay raalli uu ka yahay. Anigu qabiilka aan ka dhashay diinta ayagaan gaarsiinayaa. Nebiga wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Ma ka aamusayo, ma ka aamusayo. Ittaqi illaah, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Soomaaliya alla sheergareeyo. Intaas baan rabay inaan idinla wadaago. Habeen dambena waa soo gelayaa qadka. Intaas waa muhiim, ha la sheergareeyo. Waa muhiim, ha la sheergareeyo. Waa muhiim, ha la sheergareeyo.
Waa muhiim, hala sheergareeyo. Ittaqi Allah xayumaa kuntum. Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadila ashirka waalmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين، اللهم انصر المسلمين. اللهم احصلهم عددا واقتلهم مددا walaa tuqaatil minhum axada. Ilaahow Cabdiweli ururkiisa isku keen oo baabi'i, midna ha ka tegin, midna ha ka tegin, midna ha ka tegin. Ilaahow ha ka tegin, Ilaahow ha ka tegin. War aamiin dhaha, sheergareeya muuqaalkaan, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.